Marka ducayso, Ilaahay weydiiso qadar wanaagsan inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu horumariyo. Habeenka cibaadadiisu waxay u dhigantaa 83 sano, walaalaha qaali. Hal habeena 83 sano iyo dhowr bilood adoo cibaadaysanaya lamid tahay. Hal saac waxay u dhigantaa, walaalaha qaaliga ah, 8 sano bay u dhigantaa. Hal saac oo cibaadaysanaysa habeenkaa 8 sannadood cibaadaysanaya u dhigantaa. Hal daqiiqo waxay u dhigantaa 50 maalmood inaa cibaadaysanaysay. Haddaba ku dadaal oo ha iska dayicin daqiiqad kasta oo habeenadaa ku jirta, ha iska dayicin. Ma jiro daliil cad oo ku sheegaya habeeno gooni ah, walaalaha qaali, sida habeenka 27-ka oo kale. Way jiraan, walaalaha qaaliga, ijtihaadyo iyo macnihii waxyaalo ay culimmada sheegeen, laakiin waxay dhahaan culimmadu sida isku raacsan yihiin wuu wareegaa, sanad kasta wuu wareegaa: 25 sanad kale, 27 sanadka kale, 29 sanad kale, 23 sanadka kale, 21. Walaalaha qaaliga ah, khaladka ugu weyn ee dadka sameeyaan, walaalaha qaaliga, mataqaanaa? Dadku waxay sameeyaan habeenada witirka bas inay dadaalaan. Waxay lamid tahay imtixaan 10, maxaa sheeg, cashar lagu yidhaahday soo diyaarso oo shan kamid ah soo diyaarsatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalaha qaaliga ah, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan ku dadaalno oo ka raadino, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, haddaa baadi kaa dhunta raadinaysid, ma qayb baa ka tegaysaa, qaybna waad ka raadinaysaa? Ma dhici kardho. 10-ka habeenba dadaal bay rabaan, walaalaha qaaliga ah. Ha ku mashquulin qorax sawir, ha ku mashquulin waxyaalo calaamado, ha ku mashquulin. 10-kaa beriba cibaado isku mid ah cibaadayso. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuu kula kulminaya, walaalaha qaaliga ah. Diyaarso ducooyinkaaga, 10, 6, 8, 9 duco Ilaahay weydiisa subxaanahu watacaala. Ka fogow habeenka taleefoonada, social mediaha ka fogow. Akhri Qur'aanka Kariimka, tasbiixdii, tahliishii, taxmiidda la imo, dikriga badi, ducayso, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, istikfaar badan ku qaabil habeenkaas. Waa inay dembiyada kaa dhaqmaan, walaalaha qaaliga, markaasa ijaabada helaysaa. Ku dadaalo, walaalaha qaaliga.